Rooble iyo Farmaajo waa ay heshiiyeen. Waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaan khilaafkii ka bilaabmay arrinta Ikraan Tahliil xal laga gaaray, laakiin Rooble uusan ka tanaasulin in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Farmaajona ma diidin middaas. Waa warkii ugu weynaa ee toddobaadkanba la dhowrayay. Shacabka Soomaaliyeed oo marnaba jeclayn in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeye oo ka dhasha khilaaf siyaasadeed ayaa uurka ka ducaynaya. Waxay bogaadinayaan Rooble iyo Farmaajo oo isla gartay in xaaladda lagu xaliyo miiska dushiis, weliba iyadoo shisheeye aysan joogin goobta. Qodobada lagu heshiiyey ee qalinka laga dhowray waxaa ka mid ah in Rooble uu hakiyo xilka qaadista iyo magacaabista wasiirada, iyo in Farmaajo ogolaado in Ikraan kiiskeedu cid kasta oo ku lug yeelata lagu qaado cadaaladda, sidoo kalena Bashiir Goobe sii ahaado taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Laakiin heshiiskan ka hor waxay dood aad u adag ka yeesheen mas-uuliyiintan qodobadan. Marka koowaad, arrinta Fahad oo hadda eedaysane ah iyo waxa laga yeelayo. In dhowr ah ayaa marba doc loo rogrogay qodobkan, ilaa markii dambe lagu gunaanaday in qof kasta oo uu kiiskan ku caddaado cadaaladda la marinayo. Ka soo tag qodobkaas, waxaa la isla aaday Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay labaduba. Farmaajo wuxuu ku adkaystay in Bashiir la laalo loona daayo xilkaas Yaasiin Farey oo uu isagu magacaabay, sidoo kalena wasiirka amniga cusub ee uu magacaabay Rooble ka noqdo. Laakiin Rooble tanaasul kama samayna arrintan. Si haddaba qodobkan looga gudbo, xaalku wuxuu tegey in madaxweynayaasha Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay kulanka dib ugu laabtaan, maadaama markii horeba ay iyagu buddhig u ahaayeen mas-uuliyiintan shirkooda. Waxaana ugu dambeyn lagu xaliyey in Bashiir iyo Cabdulaahiba xilalkooda loo daayo, balse Rooble isaguna uusan dib dambe u samayn xilka qaadis iyo magacaabis, wuuna aqbalay. Dhammaan qodobadan kuma arki doontid warmurtiyeedka mas-uuliyiintan, sababtuna waa qodobo la dhowray faafintooda, balse ilo xog ogaal ah ay warbaahinta u soo gudbiyeen. Heshiiska Rooble iyo Farmaajo kama farxin doona midowda musharaxiinta, oo marka si loo eego isqabqabsigooda mas-uuliyiintan u arkay fursadda keliya ee Farmaajo ku wiiqi karaan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan in uusan yeelan rajo dambe oo ah inuu xil isku soo taago, gaar ahaan weliba doorashadan loo madlan yahay. Tanii intii uu jiray khilaafkan waxaa la argayay xubnaha mucaaradka oo la shiraya ra-iisul wasaare Rooble, bogaadinaya tallaab kasta oo uu qaado, weliba isla daqiiqadda uu qoraal soo saaro, balse hadda uma muuqato inay qanacsan yihiin. Si kastaba, muhiimadda shacabka Soomaaliyeed waa in xal laga gaaray khilaaf sababi karay dhibaato, sidoo kalena budhig u noqon karay dagaal ay adkaan doontay in laga soo kabto. Heshiiskan la gaaray durbaba waxaa shaki laga muujinayaa suurtagalnimada inuu wax u dhimo dadaalkii harsi la'aaneed ee Rooble uu ugu jiray cadaalad helka Ikraan Tahliil, walow uu Rooble weli taagan yahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa. Ehelada Ikraan ayaa hadda dalbanaya in ra-iisul wasaare Rooble uu kiiskan baarista iyo cadaalad uraadinta gabadhooda ku daro taliyaha dabagalka hay-adda NISA oo lagu magacaabo Korneel Cabdulaahi Dheere, oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay kiiskan. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraheena qaranka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in kiiskan uu kala shaqeeyo kuna wareejiyo Cabdulaahi Dheere ee ah laanta dabagalka NISA, in uu baaritaan dhab ah ka sameeya halkaas si cadaalad ay ku jirto, cidda faldambiyeedkaas geysatayna uu ku soo qabto, amar uu ku siiyo ra-iisul wasaarahena qaranka inuu kiiska ku wareejiyo laanta dabagalka NISA. Waayo, halkaa waxaa nooga soo baxaya caddeemihii runta ahaa oo lagu qaban karay dembiilayaalka dhibaatada dalka u geysatay. Dhammaan siyaasiyiinta dalka qaarkood ay ku raadanayaan doorashooyinka dalka. Ma doonayno Ikraan, waa in cadaalad dhab ah ay u soo saarto prime ministerka iyo laanta dabagalka NISA uu ugu wen yahay Cabdulaahi Dheere.
Annagoo ah eheladii Ikraan Tahliil Faarax, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in barnaamijka Ikraan Tahliil Faarax la siyaasadeynin, iyadoo loo raadinayo cadaalad. Waxaan doonaynaa in aan isheeg si cadaalada hufnaana aan u helno. Gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay si cadaalada noogu raadiso kiiska Ikraan Tahliil Faarax, walaasheen oo la dhibaateeyey. Hadday nooshahayna waa kaasaayo aan helno, hadday dhimatayna Allah u naxariistee.
Waxaan rabnaa mar walba inay cadaaladda hesho. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, aada ugu mahadsantaa dadaalka dheer aa ku bixisay, juhdiga aa ku bixisay in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaaladdeeda hesho. Waxaan codsanayaa taliyaha ciidamada dabagalka NISA in uu kiiskaasi la wareego oo ra-iisul wasaarahana kala shaqeeyo si cadaalad ay u hesho Ikraan Tahliil Faarax.
Rooble iyo Farmaajo way heshiiyeen, laakiinse Ikraan weli cadaalad ma helin, lagumana degdegi karo oo inay heli doonto iyo inaysan heli dooninba waa wax aan hadda laga hordhici karin.